Kan waa fagaaraha weyn ee degmada Balbala oo ka mid ah magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay halkan, kuwaas oo si weyn u taageersan xisbiga UMP oo ah xisbiga talada haya. Xisbigan ayaa waxaa ku midaysan ilaa shan xisbi siyaasadeed, iyadoona uu halkan uu soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnihiisa golihiisa wasiirada. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa salaan waxa uu la dhex maray taageerayaashiisa iyo shacabka degmada Balbala, kuwaasi oo markaasi iyagoo ay ku faraxsan yihiin habka hoggaamintiisa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa halkan kula hadlay shacabka dalka Jabuuti, waxaana uu sheegay inuu markaasi ku faraxsan yahay in ololihii doorashada ay maalmahanba ay soo wadeen ay markaasi ay maanta ay soo gaartay degmada Balbala. Waxaana uu tilmaamay inay muhiim tahay in doorashooyinka la filayo marka ay la gaaro 10-ka bisha ay markaasi kaalintooda ay muujiyaan shacabka reer Balbala. Waxaanuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu sameeyey ballanqaadyo kala duwan, taasoo ku aadan inuu wax u qaban doono shacabka Balbala iyo guud ahaan shacabka reer Jabuuti meel kasta ay ku sugan yihiin.
Waddankeennu sida waddannada kale oo dhan waxa uu leeyahay marxalado uu soo maro oo waajib ah in kalsoonida madaxda loo cusboonaysiiyo ama la iska beddelo. Qolada aan ku jirno idinkaa garanaya, laakiin waxay nala tahay waajibkaa inaan gudanay waxa weeyaan waajib muqadasa weeye. Waxay ka dhigan tahay doorashada qofka aad jeceshihiin, eed aaminsan tihiin, eed tirtirsiin gelinaysaan, eed waxa uu soo qabtay garanaysaan, ee waxa aad u diraysaanna aad garanaysaan, iyo qof aanad garanayn jarka waa inuu naga tuurayo iyo in kale aan la garanayn. Doorashadaas ama khiyaarkaasi wuxuu la socdaa dimuqraadiyaddu la socdaa, wuxuu la socdaa in dadku uu helo xorriyad oo cidda uu doonayo isagu uu doorto, isagoo nabad qaba, isaga oo xor ah, isaga oo fikiraya, isaga oo garanaya halka uu ku socdo iyo waxa uu rajaynayo. Maanta waxaan joognaa gabagabadii baan joognaa baan u malaynayaa, maalin qoraa kalaa noo hadhay. Waxaan soo wadnay 10 cisho wadahadallo, bogaadin, booqasho, fariimo, gaaladu afkooda ku tiraahdo campaign. Waxa weeyaan in layska aan bedelanno, mustaqbalkeennana aan u tashanno. Sidaa daraaddeed baan halkan iskugu nimidnay maanta. Waxaanan u soconnahay waxa weeyaan inaan xaqiijinno wixii aan doonaynay, een u nimidnay, een halkan u joognay, idinka iyo aniguba.
Xisbiga UMP oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka Jabuuti, isla markaana ay ku midaysan yihiin ilaa shan xisbi siyaasadeed, ayaa markaasi ah mid markaasi si weyn ugu muuqda ololaha doorashada ee dalka Jabuuti. Waxaana markaasi lagu wadaa in maalmaha soo aadan la soo gabagabeeyo, 10-ka bisha oo ku beegan maalinta Jimcana doorashada la qabto. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, dalka Jabuuti.